Bishaaro, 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 bilkhayr dhaha adiinkuna. Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hergeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof eheladiisa lacaga u diro? Haddaba xawaalada Malsam ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsam xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aad u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01021115040 ama malsam.se. Halka aad ka dhagaysanaysana idaacadda Soomaali Weyn ayay ahayd. Iminkana waxaan ku jirnaa oo aanu goodhow aan idiin soo gudbi doonaa waraysi qaasa oo aanu la yeelanayno madaxa hay-adda ama xawaalada ee caanka ah ee Malsam. Magaciisuna waa Maxamed Diini, balse barnaamijku waa barnaamijkii Warsan. Toddobaadkana dhinaca ganacsiga ayaan ku eegana haddii Ilaah yirahdo. Diini, waan ku salaamay, kusoo dhawow barnaamijka.
Ikraan iyo bahda Soomaali Weyn ayagana sidoo kale aan salaamaya. Maaragta waa ku mahadsantihiin wareysigiina iyo waqtigaad noo horteen.
Diini, adigu waxaa tahay madaxda ama madaxa ugu sareeya xawaalada caanka ah ee Malsam, xarunteeduna waa magaaladan Göteborg. Bal xawaalada Malsam horta goormaa la asaasay?
Malsom muddo 5 sano ayay aas-aasan tahay. Hadafkeeduna wuxuu ahaa serviceka, maadaama aan aragnay bulshada Soomaaliyeed aan kasoo jeedno baahida ay u qabaan isku xirkii bulshada iyo dadkii ehel iyo asxaab ay la ahaayeen, qaabka ay wax isugu gudbi karaan. Servicekaas kadib ayuu dhashay. Markaas aanu isku daynay inaan formaladii hore xawaaladaha aan ku bilowno, hadeerna aan muddadii labadii sanad ugu dambeysay aan casriyeynay barnaamijka, aan ka dhigno online, oo qof walba gurigiisa, goobta shaqo iyo meel walbuu joogo inuu mobilkiisa daatadiisa uu ka isticmaali karo, isagoo aanan xafiis iyo meel gaara aan raadin, oo servicekii maaragtay halkiisa loogu fududeynayo.
Marka qaabkan online-ka ah, inkastoo dadku hadda badankiisu ay mobile gacantii waxaas wada isticmaalaan oo ay wax badan ka garanayaan, haddana ma yahay hab ay dadku badankiisu wada yaqaaniin marka laga hadlayo dirista lacagaha, mise way jirtaa weli in dadku ay meeshiina idinkugu yimaadaan oo lacagtii ay markaasi sidii caadiga ahaydna ay idinkugu dhiibaan?
Run ahaantii waxaad moodaa dadku inay teknolojiyadda maanta casriga adduunyada kusoo kordhaysa ay intooda badan 85% haddaan iraahdo inay dadku wada bisil yihiin, mobilkiisa uu gobolba kaga isticmaali karo. Oo iska jiraan dadka kale oo caawimaad u baadanna markay yimaadaan, iyagana servicekii ayaa maaragtay si toosa loo tusaa iyo qaabku uu isticmaali lahaa. Marka barnaamijkan onlineka waa qofka un system maaragtay oo electronic oo qofka uusan gacan waxba ku bixinayn, wax walbaba ay tahay via bangiga, Bankgiro mase Swishka caadi ugu isticmaali kara, inay u fududeyso howsha. Waana barnaamij sahlan oo qofku markuu galo hemsidaha malsom.se uu si yaro maaragtay. Marka horena waa ka baaraan degna, qof walbaba wax uu fahmi kara in systemka ka dhigno, welina aan utveckling iyo maaragtay horumarin badan ku wadno maaragtay qaabkii loogu sii horumari lahaa. Hadeerna ay dadku aad iyo aad ugu qanceen, maadaama ay maaragtay waxay hore u aragay ay tahay barnaamijkan wax wal badan u sahlay.
Inkastoo aan su-aalaha kale aanan weli sii dul taagin, laakiin marka laga hadlo magaciinu, waxaad moodaa inuu magac Soomaaliya yahay, Maal Som, mise waa hab kale kalaa jira? Muxuuse ku yimid magacna inaad qaadataan?
Maya, xaqiiqdii asaliyan macnaha maadaama bulsho Soomaaliyeed nahay, meel walba, cirif walba oo Soomaaliya kamida ay bulshadii Soomaaliyeed wada adeegayaan, inaan ka dhigno iyaga astaan u gaar oo ah maal iyo som oo ah meesha ay kasoo jeedaan. Saas asaliyan magaca ku yimid. Ulijeedkeeduna waa magac yaroo kooban, Malsom oo sahlan, qof walbana qabashadiisa, ku dhawaaqitaankiisa, halbeegaas aana lagu qotomiyey kulenba maaragtay. Waa dad badan oo maaragtay suugaanta Soomaaliyeed aad ugu tix dheer oo ayaa maaragtay magacaasi soo curiyey oo yiri magacan asiga ku yahay in maaragtay shirkadda.
Waxaa jira xawaalado fara badan oo dee tan iyo burburkiiba xawaaladuhu Soomaalidu maalin maanta ka dambeysa way soo kordhayeen. Weli ilaa hadda xad ma laha oo lama tirin karo, laakiin adinku ka Malsom ahaan, marka la eego xawaaladaha kale, xataa qaarkood online-ka yihiin oo hadda laga yaabo systemka idinku ku shaqeysay inayba ku shaqeeyaan, laakiin adinku maxaad uga duwantihiin kuwaas?
Nacam, horta run ahaantii annagu waa inuu dee konkoreed jiro oo tartan jiro, suuqii mar walbaba wax ay bulshada u baahan tahay dhinac walbaba ay lagu tartamo oo waxaan soo dhaweynayna loona baahan yahay maaragtay ganacsiga faa'iidadiisa uu qayb ka yahay. Laakiin annagu waxaan uga bedelanahay sistemyadii maanta Soomaaliya ka jira, kambaniyadii ugu waaweynaa, inaan si toos ugu xirannahay oo ay noo fududeynayso qof walba macluumaadkuu rabe iyo cidduu wax u diraayo inaan isla markiiba aan dareemi karno maaragtay haddii wax ka qaldan yihiin, haddii wax walba dhinac walba ka sahan. Marka fursadaas waayo annaga waxaan uga horreynaan isleeyahay tartamada kale iyo xawladaha kale iyo dadka barnaamijyadan kale oo jira inaan uga yara horeyno halkaas dhinaca teknolojiyada oo kambaniyadii si toos annaga iyo ayaga aan wada macaamilayno maaragtay. Marka sidaasaa sahlaysa degdegsiimadan daqiiqad gudaheed Ikraam iyo bulshada kale waxa ay dirsadaan in waaridkii iyo asxaabtii daaragtii ugu dhacayso, haddii akoon bangi tahay, hadday mobiil tahay iyo dhinac walbaba maaragtay. Marka taas waaye annaga wax aan kaga duwannahay maaragtay awooddaas dheeraadka aanu haysano heshiisyadaas aan lasoo galnay kambaniyada.
Inkastoo hadda hanaankan online-ka ah uu jiray muddo 2 sano ah, markii aad bilowdeen iyo hadda marka aad isleedihi meel fiican bay idiin mareen, wax farqiga ma u dhexeeya?
Maya, absolute. Waxaad moodaa maalin walba iyo bil walba iyo sanad walbaba in dhinacii teknolojiyadana aan sii horumarayno, macaamiishii iyo dadkii meeshii kaliyentiga ka ahaa ay sii badanayaan, qolo walbana afkaartooda iyo taladooda aan u dhagan nuglaana dhegaysano, ay aad maqsuud uga yihiin run ahaantii, oo aan runtii uga mahad celinaa bulshada Soomaaliyeed ee Sweden ku nool sida wanaagsan ay noola soo xiriiraan mase ay maaragtay nooga yihiin dad member oo maaragtay medlama oo joogto wax walba iyo maaragtay annagana aan khidmadooda sida ay u rabeen iyo talada ay ku habboonaan maaragtay. Runtii aad iyo aad waxaan fili karaa waa barnaamij bil walba iyo wiig walba iyo maalin walbaba uu sii kobcaya runtii, oo aan ugana mahad celinayna macaamiisha sida ay noo garab istaageen runtii.
Marka Maxamedow, hadda adeegiinan Malsom ee online-ka ah ma waxuu ku kooban yahay Sweden oo keliya mise wadamada Scandinavianka, bacdama hadda hanaanka idinku aad u shaqaynaysiin uu yahay mid ku baysgaraysan hanaanka bangiyada Sweden ay u shaqeeyaan? Haddii lacala markaa dad Norway jooga ama Denmark ama wadamadan kale Nordiga jooga ay damcaan in xawaaladiin wax ku dirsadaan, sideebaad iyagu adinkood wax ugu qabataa markaas?
Walaahi Irane, waa runtaa xaqiiqdii, waana waxa aan ka fakarayno. Markii horena waxaan anagu ku beesgaraynay in aan arrintoona ay noqoto business waqti dheer iyo aragti dheer loo fakaro. Waxaan marka hore ku fakarnay inaan muddada 2da sano hore, 2dan sano hore aan ku salayno Sweden, in wax walba oo aan u bixino turxaan bixin u baahan inaan ku salayno, dabadeedna aan sanadaha soo socda aan ku wareegno Scandinavianka iyo Europe inteeda kale oo dhan hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin maanta shaqada aan wadno waa Sweden gudaheeda, laakiin balaankeenna waa ku jirtaa bilaha soo socda inaan maaragtay fidino Scandinavian iyo Europe inteeda kaleba, inaan ka dhigno si guud looga wada isticmaali karo maaragtay, maadaama adduunkiiba hadda iska wada noqda hal tuulo hal meel kusoo wada aruurtay. Laakiin beeskeena koowaad hadda wuxuu ahaa Sweden inaan marka hore xididada wadasno, dabadeedna aan stepka kale aan u gudbin hadduu Alla yirahdo.
Waa tahay Maxamedow, anoo raba inaan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiya, waxaa jiray wadankan caqabado badan mar walba xawaaladaha Soomaalidu ay la kulmaan, oo xataa dee sanadkii hore qaarkood albaabada qaarkood la isugu dhifto oo la xiray. Marka adinku intii dhibka noocana uu de xawaaladaha qaarkood uu soo wajahayay, ma jiraan wax adinku qudhiina idin soo gaaro hadda caqabad idinku noqday inaad hore usii dhaqaaqdaan?
Wallaahi run ahaantii annaga shakhsiyad ahaan, Malsom ahaan, annaga waxna soo gaaray Ilaahana mahad celinaynaa. Annagoo aan isleenahay mar walba loo baahan yahay dadaal inuu jiro oo ah shuruucda iyo nidaamka waddanka ka jira inaad mar walba inaad waafaqdo mase ambaasad ku noqoto. Marka niman aad dhinaca shuruucda iyo qaabkay wax u qabanayaan waafajiya heshiiskii iyo sharciyada ay qaateen inteena badan biniaadan leeyahay wax waa qaldami karaan, laakiin inta badan ulajeedkeena annagu waxaan ku dadaalnaa sida ay wax u dhigan yihiin inaan aan u raacno. Waana ka maaragtay bulshada Soomaaliyeed iyo shirkadahaas kaloo dhaawac soo gaaran aad iyo aad waxaan ka damqanayno inay waxaas dhacay maaragtay, waana wax guud oo Sweden iyaguna mar walba ay jeegarayaan sanad walba muddo markay joogaanba. Marka annaga Ilaahay waa naga nabad yeelay, inta kalena waxaan leenahay in Ilaahay ka nabad yeelaan aan u rajaynayna wixii wax gaaraan maaragtay Allah la fududay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed Diine. Dhegeystayaal, barnaamijkeenii Warsan ayaa intaasi inoogu ag. Waan maanta ku wareysanaynay madaxa xawaalada caanka ah ee Malsom ee xarunteedu ay tahay magaalada Göteborg. Barnaamijkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono haddii Ibraari ka noqdo tan todobaadka dambe, waxaadu leenahay amaana Allah.
Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, buuxaano ayaa saa loogu furaye.
Oo helay adoo wadada maraay, Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Adoo sariirtaada saar, Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Adoo gaarigaada ku jiro, Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Soomaali Weyn, Soomaali.